Magacaygu waa Bishaar Axmed Maxmuud. Halka maanta waxay kaga gudbi doonnaa mowduuc ku saabsan xiriirka ka dhexeeya eegmada iyo jacaylka dhabtaa. Miyaa xanuuno badan laga garan ama laga dareemin indhahaagu? Maxay dhakhtaradu inta badan u eegaan qofka marka ay baadhayaan indhuhu? Indhuhu maxaa looga gartaa casaan, haruud, ilmo socotay, dhiglaan iyo wix lamida? Indhuhu xanuunka ka sokow waxay dadka u tusaan jawiga iyo waayaha nololeed oo qofka ku jiro. Haddaba xanuunka jacaylka ma laga dareemi karaa indhuhu? Isaguba waa xanuun qofka wax jecel ma ka dareemaysaa dareenka uu kuu qabo? Ishu waa meesha ugu horrayso astaamaha lagu garto in qofku xiiseeyo, kaa helay ama ku jecel yahay. Waa aragtidii fududeyd midda keentay in lagaa helo. Waa isha meesha ku daawanaysa. Waa indhuhu halku jacaylku qalbiga u sii maray. Rabitaanku ugu horeeyo waa inaad aragtaa oo la kulantaa qofka aad ka heshay ama jeclaatay. Isha ayaa ku xadaysaa daymada iyo eegmada kalgacaylka iyo caashiqa laga dareemi karo. Waa isha meesha in badan u eyda jacaylka haddii lagu guuldaraysto. Waa isha meesha farxadda la ilmaysa mar kastoo xidhiidhka jacaylka guulaysto. Waa isha meesha aan rabin inay aragto qofkii ay baryo hore aadka u jeclaan jirtay, qofkii ay daawashadiisu u istaagi jirtay ayay rabtaa in aan la tusin mar dambe. Jacaylku waa raaxada nolosha oo xanuunno badan, halku indhuhu laga dareemo farxadda ama jacaylka murugada qofku qabo.